Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamay. Haddaad sokor qabto, isku soo gelin meeshaan. Hadduu qabiilka kula wen yahay, ha isku soo gelin meeshaan. Haddaad dadka waabinayso, aa Farmaajo u waabinayso, kaa yeeli mayno. Etoobiyaan haddaad jeceshahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Kulligiin waa idin salaamayaa. Jimco wanaagsan. Waxaan ka hadlayaa laba qodob ama saddex qodob. Rooda waa kuu taagana walaashay. Gudoomiye Cumar waa ku salaamayaa. Khiyaarta kulligiin waan idin salaamaya. Roodo sister, aadaan kuu salaamayaa. Farmaajo cid ka baqayso iyo ciduu hub ka dhigi karo iyo ciduu dili karo ma jirto. 2 sano asagaa la waardiyeynaya, Villa Somalia lagu waardiyeynaya. Ciidamada waardiyeynaya ciidamo jallahwiye ahayaan, amnigiisa sugaayey. Way dili kareen, lamana dilin. Asoo qalad intaas ma gala arkaysid. Waddankana AMISOM joogto, elaboorka AMISOM waardiyeysay iyo dekadii, meel walba. Waxaa marka la yaabanahay dadka ku fikiraya in madaxdii hore la dilayo hadday Xamar imaadaan ay cabsadeen. Yay ka cabsanayaan? Salaan qaaliysa walaalkay ku salaamaya. Fiiri, qaacidada ah cabsiyaa jirtay, hubkaa layska dhigayaa, kama socoto magaalada Muqdisho, kama socoto madaxda. Qabiilaa wax lagu qaybsaday. Rooda waa ku salaama baayo. Cid cid hubka dhigi karta ma jirto. Dadka ha u waabinina. Nin maskiin oo mayeeraan oo Etoobiyan wata oo maaragtay waxba aan gelin ha ka dhigana nin bahala. Ogow, brobagandada adiga aa fidiso ayaa annaga halkan u fadhinaa. Noocaa tahayba, cid Farmaajo habeenka caawa ka cabsanayso, cid uu Farmaajo wax ka qaadi karo habeenka caawa magaalada Muqdisho ka qaadi karo ma jirto. Sharci iyo wuxuu ku joogaa dastuur. Asagoo baar maray xabad shafka loo gelin karo aa Villa Soomaaliya lagu waardiinaya. Ciidamada hadda uu ka bixiyey Villa Soomaaliya iyo kuwa uu keenay uu qaranka ka dhigayo, kuwa uu hadda meesha uu keenay waa dadkiisa. Baleenka uu wadayo hawsha wadana baleenka waa lala wadaa. Haddii marka wax lagu samaynayo Farmaajo oo dhib loo geysanayo, 2 sanaa la waardiinayo. Kan ku fekeraya marka inuu Farmaajo wax dili karo oo Xamarna ku raaxaysanayo oo joogaayo dadka ka gadaayo, waa brobagando, brobagando weyn waayo. Saaka dadnimo iyo kaftan waa kaa xiran yahay. In macal culummadii inta kaa carartay dhul Hawiye mari weysay, Leelkase xagga ka soo gashay, Puntland imaatay. Puntland waa taageeraya shirkeeda, aadaan taageeraya, waa soo dhaweynaya shirkooda inay shiraan. Xaqay u leeyihin, way shiri karaan. Wasiiradooda way aadi karaan, xaqay u leeyihin. Codaa laga rabaa sooma TV-ga qaranka waa u furay Kheyre. Annagana kursiga adaa nagu matala, adaana baabi'inooy. Annaga Farmaajo wax nagama qaadi karo. Ninkana baabi'inooyo, kursiga nagu baabi'inayo, wiilka nagu matala kursiga waay oo aan ka xishoonayno kursigiisa, aana rabin, aana buuq gelinayn, taxtara gelinayn, waa asaga. Hadday wax qaban karaan Farmaajo iyo awood ay leeyihiin, shirki Mudulada joojin lahayn. Waxaan rabaa marka dadka qaar markay hadlayaan oo live soo gelayaan, qaacidada Ubax Tahliil ay kuu soo dhiibtay oo ah haddaan dagaalanto wax ma helaysid, nin kalea wax helayo. Habar Gidir meeqasan la dagaalamaysid dowladda iyo Siyaad Barre? Waxaan rabaa dadkan aan u caddeeya wax. Uwaas Cali Xaashi waa ku salaamay. Habar Gidir meeqay dagaalamaysay maalintii ay Mudulood kacay, especially Cali Cismaan kacay, 26 beri ku baxay Maxamed Siyaad Barre? Waxaan rabaa horta caqligaaga inuu shaqeeyo. Aniga adiga ima badbaadisid, anaa adiga ku badbaadiyo. Dhaqaale hadday noqon lahayd, hadday saraakiil noqon lahayd, anaa adiga ku badbaadiyo. Adi laakiin adaa ii keena awow ayay adaa yidhi, adaa ii keena Daaroodka. Aniga islama degno. Aniga ma ninaa mase waa naagay taagan yihiin. Markana ani iwaabiso marka adiga adigoo Hawiye ah ay tiraa madaxdaa la dilaa, oo waxaa la dilaa Xashiqaa la dilaa, Shariifkaa la dilaa, Cusublaa la dilaa, Xamar lagu dilaa, taas aqli maahan. Qaacidada dib u celi. Meeqaa dagaalamaysa adig? Aniga alloon bacadlaha Xamarweyne dukaan kule lacagaa dhiibi jirnay every year, every time lacagaa dhiibi jirnay. Meeqaa la dagaalamaya? Maxaa saad bar loo kicin waayo? Daroogaa ku jirteen, daroogo, ciidamada daroogo. You part of the problem sida hadda aad tahay. Marka qaacidada Ubax Tahliil ay kuu soo dhiibtay inaad meel la imaata qalad waa. Aniga waxba ha ii dagaalam, waxba ha ii xorayn adiga. Ninkaan aniga isu keen daa, laakiin markaan kursiga qabsado aniga dhibaataha ii keenin.
Tusaalaan ku siinaya: guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la geli lahaa xilliga Xasan Sheekh ka war. Guriga Cabdi Qeybdiid haddii la geli lahaa xilliga Xasan Sheekh ka war. Haddii Galmudug wixii ka dhacay, xere inji ka dhacday, haddii xilliga Xasan Sheekh ay dhici lahayd ka war, ama Shariifka qoryaha qaadan lahayd maho. Waaqiciga jiraan kuu sheegaya. Marka halkan runtaa laga buufiyaa. Waxaan halkan ka salaamayaa sargaalka diiday dhaqaalaha inuu ka qaato Fahad Yaasiin oo badbaadiyey Jubbaland. Aadaan u salaamaya, salaanaan u saaraya. Dadka yaan la marna habaabinin. Dadka ha isku dayin inaad qaladaan. Dadka ha isku dayin inaad waabisaan. Farmaajo mayeeraan Etoobiyaan adeegsada waayo oo ku qabsaday in adeerkiisa wasiir ka ah Jubbaland. Haddeertaana nin sargaala oo Jubbaland ka tirsan lacaga u diraayo so u qabsada waayo. Dadnimo iyo ragnimo haddaad leedahay, Macalin Maxamuud intuu lugeeyo Majeerteen magan uma noqdeen, diyaarad kama soo raaceen. Si kasta wax u jiraan, dhib kastoo jira, ninkii kala furfuray ayaa saaka loo soo dhiibay wax. Ilhaan maxaa kaa qusay? Ilhaan dhagaxaa kugu go'an adiga, maamulkaaga fadhiid waayo. What the fuck is cost you, Ilhaan? Ilhaanaa lagugu mashquuliyey, waa u oraday. Haddeertaan Puntland shirka taageer, shirka Puntland sharafaan u haya aniga, waa taageeraya, ayooda ka tashanaya, waa lagaa wareejinaa. Marka waxaa rabtaa marka annaga inaan wax noo aliftaa, marka aan isku buuqno anaa. Marka waxaa rabtaa inay igu mashquuliso madaxdeeda la dilayaa. Marka yaa dili kara madaxdeeda? Aniga ninka hooya dhashay oo dili karo muxuu shirka muddo u joojin waayo? Bahasha meeshay tahay ha laga siiyo. Maaha waa ku salaamay. Bahasha meeshay tahay ha laga hadlo. Mascuud saaka xaalkiisa siduu yahay? Waa guulwadaysaa, markaa guulwadaysa dhib adi ku dhacdaa. Aniga waxba ha ii samaynin, jambal ha ii tuurin. Aniga waxba ha iga celin dadna. Waa ku aadaa ninkan, anaa ku aada. Laakiin adiga wixii hadda dhacay, haddii aniga talada markaa ay dhici lahaayeen, maxaa samayn lahayd? Qoryaha qaadan lahayd, sooma? Hadda laakiin qor ma qaadanaysa. Waxaa rabtaa marka inaad Farmaajo noo bumbuuniso. Farmaajo inuu nin yahay, inuu naag yahay, inuu Etoobiyaan yahay, inuu Soomaali yahay, inuu wax qaadi karo, intaba waxba nagama gelin annaga. Wax naga gala male. Maandheedkiisa ku joogaa, ciduu dili karo iyo ciduu taaba karo iyo ciduu la hadli karo male. Adiga waxba ha ii dagaalamin, anaa meel saaraya, laakiin berri mucaarad hayla imaanin. Anaa soo ceshanaya kursigan. Markaan soo ceshto, saan ku soo ceshtaba, hayga hor imaanin berri. Haddeertaanna waa qayladaada waa yar tahay. Shalan adaa keenay ninkaan, aniga ma keenin. Abaanta soomaa. Marka joojiya ninka aad ka dhigaysaan balaayada, khatarta ka dhigaysaan, waxba aan gelin, wuxuu galo lama arko. Dhibka iyo ceebta aad noo geysateen, dollarka noo geysteen ayaa faraha ka badan. Weli waa sii hadlaysaa. Marka waxaa rabtaa inaad noo sii waabisaan. Hanoo waabinina Farmaajo, yaakh, yaa rasuulallah, yaakh, Farmaajo ma yeeraan waayo, hanoo waabinina. Wuxuu galo lama arko. Ha isku day inaa aniga Farmaajo ii waabisa adiga. Marka ciduu dili karo iyo ciduu la hadli karo male, wax uu samey karo male. Mandatekaasi ku joogaa. Doorashaan ka rabnaa, dhagaxda inuu naga qaadaan ka rabnaa, dhagaxda inuu qaadaan ka rabnaa. Ilhaan ku mashquuli mayno. Privacygeeda ayadaa iskale Ilhaan, annaga ma lihin. Ilhaan waxba nagama gelin lifekeeda, ayayda u taallaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan tan hadda la wareejino, sargaalkan aad ka hadashaan, sargaalkan Fahad Yaasin soo wacay oo lacagaha la siinayo inaad ka hadashaan oo aadan weecinin marka social media kaa inaad share garaysaan oo doodeeda ay ku ekaato, oo adigana lacaga lagu siiyey, Galmudug lagu burburiyey, haddeertaana Jubbaland ay diidan tahay midnimadeeda ay ku fakatay iyo dadnimadeeda. Kaasaa u baahan buunbuunis. Gabar masaakiinoo walaasheena oo iska baashaalaysa, hawadeeda raacday, istiinkeeda raacday, in laga hadlo maaha, in lagu mashquulo gabdhaha maaha. Waxaa lagaga baahan yahay, war adiga shilin lagu burburiyey, 80,000 uu la cararay, dhowr milyana lagu sheegay, maxaa ka haysaa? Mascuud muxuu la xisaabtan, muxuu qabtay? Maxaa dhib soo gaarsiisay dadkaaga? Yaa kala furfura Galmudug? Maasaadaa kala furfura Galmudug? Yaa Calijaab ku jira? Yay yihiin? Mareexaan miya? Maya. Aniga waxba ha ii dagaalamin, anaa kursigaan raadsanaya, aan kaa nabad galo. Saan ku helaba waa hela. Waa fahamta soo maa? Anaa helaya, saan ku helaba anaa helaya. Farmaajo anaa meel saarayo, saan ku saaraba. Adiga laakiin waxba ha ii samayn ani asxaan, laakiin waxaa isku daydaa inaad i waabanin. Waxaa isku day inaad Farmaajo ii bunbuniso oo waabiso, anaa ka dhigto Farmaajo inuu wax yahay. Wiilka xildhibaanka ah oo wasiirada eedanayo, adiga maxaa soo qabatay? Mahasalaado adiga waxaa soo qabatay Galmudug kala furfurtay.
Markaa kala furtay kadib hortaa dhib ma jirin. Mascuudna waa xiran yahay. Kulligiina meeshaad joogtaan. Ugaaska shalay siyaasadda diidaya hubka loo dhiibo kuley nin qaar dad qaar ku leeyihiin. Laamigaa dheeraa lagu haystaa, ballan ballan waa lagaa soo tuuray. Dhuusamareeb sii joogi mays. Fuusada biyaha bannaanka baadiyaha $5 ay gaartay, awal ma jirin. Qamri iyo balaayaa lagu keenay. Aniga marka adiga waxba ha ii qabanin, isku keentaa ninka anaa meel saarayo wallaahi, laakiin aniga ha ii waabinin. Adigana ha ii waabiso ninkaas, ha isku dayin. Waa ku kalsoonahay inaan meel saari karo, waa ku kalsoonahay inuusan waxba ahayn, waa ku kalsoonahay inaa uusan tixsi korkayga saaran qaadi karin. Aadaan ugu kalsoonahay. Laakiin marka adiga buunbuuniso soo gasho, dadaa la dila aad tiraahdid, waddaa u falaysaa. Cid uu dili kara male. Lima waa ku salaam. Cid uu dili kara male wallaahi. Bareenka uu samaynayana waa bareen cad inuu qabyaalad caadiya wado, inuu shabaab yahay, inuu lacagihii qaranka loogu talagalay Fahad Yaasiin uu talada haysto. Fahad Yaasiinna Xuseen Salaadaa ku haya magaalada Muqdisho, adaa ku haya. Inuu Xamar ganjeelo ugu go'an tahay Fahad Yaasiin, bishii 8 milyan ay ku baxdo, adigaa hayo. Waa ku salaam walaakii, walaakii waa ku salaam kuneel, adigaa hayo. Xoogga wadaniyiinta adiga waay, xoogga doorashooyinka adiga waay. Macalin Maxamuud aduu kaa qaxay, Shaakirna aduu kaa qaxay, kii qaxiyana waa xiran yahay, koofiyaa soo xiray. Intaa ma dembi ah? Been miya intaa? Intaa been maaha. Haddii marka adiga lagu maray, aniga ma la mari karo, jiinku waan ahay. Ha salixin marka aniga in la maro, marka adigaan ii kaa soo marin. Adiga haddii lagu maray, aniga ma la marayo. Anaa hadda kuu sheegaya, wallahi anaan la marayn. Aniga cid mari karto male haddaan kuu sheegaya. Aniga waa baxaa, asaa baxaay. Adeerkiisaa wuxuu ku baxay 26 beri. Wuu tagaya, hadduu tegayaa. Wuxuu ku joogo waa dastuur, wuxuu ku joogo la tixgelinaya waa wixii la isku darsaday. Waa diyaarsan yihiin, wax walba waa diyaarsan yihiin. Ciduu wax ka qaadi kara male. Adaa u shaqeeya, wayna caddahay runta, way adag tahay. Dad badan isku nacay runta. Baashaan runta laleeyahay waa lagu nacay. Caashi waa ku salaam. Dad badanaa isku nacnay runtaan. Runtaan baashaan laleeyahay lama jeclo. Geel bel anna ma joojin karo, anna ma joojin karo. Baashaan runtaan laleeyahayna waa la isku nacay. Cunugaroo Fahad Yaasiin la yidhaahdo ayaa waardiye ka tahay. Adaa ku haya magaalada Muqdisho. Xuseen Salaadaa ku haya, ganjeelo ugu gooyey. Wahaabiyadda adaa boorteeri u ah. Waxaa laga soo koroosaa Kenya, umbula soo koroosa. Masaajidka Abu Hurayra ku degataa, adaa kala wasaca. Adigaa hawshaan dhinac ka wada, dhinacna ka qaylinaya. Waxaan codsanaynaa marka inaad marka afkaaga wax aad ka sheegayso, waxa aad ka sheegayso aysan kugu soo laabanin. Caddeyn waxaa kugu ah shirka Mudulood ma dhacaya lil, waa dhacay. Soo ma arkin? Baryo kuma dhicin. Qadka cagaarana la soo xiray. Waa laguu sheegay adigu, waxaa lagu yidhi wuxuu ahaa caramcas waaye iyo danam waaye iyo ma jirto. Qadkan cagaarashana manoo yaalaa, dhinaca wixii iga yimaada waa iska celinaa leeri. Raggii yiri weli way joogaan marka. Raggii weli way joogaan qadka cagaaran dhigay oo shirka uu qabsoomay. Shirka baryo kuma qabsoomin, faataxana kuma qabsoomin, xaniyo rag ee korona ku qabsoomay. Haddana raggii waa joogaan, xaniyi lahaa weli waa taagan yihiin. Ciday baryaanaan male, ciday ka cabsanayaan male. Saaka inaad ku haweysato, aad dad disho, Salaad Gabeer xilligaas jaahilida ahayd waa dhammaatay. Ma noqon karno guraago sida Baaba Cali Mahdi uu noo sheegay. We not fucking guraago. Aadaan ugu mahad celinayaa sargaalka lacagta diiday, sargaalka soo bandhigay dhibaatada Fahad Yaasiin uu la damacsan yahay Jubbaland. Shirka Puntland iyo shir kastoo Soomaali ay shiraysa waa soo dhaweynaynaa. Dadku inay shiraan xaqay u leeyihin, ayagooda ka tashadaan. Waddankaana meel xun ku socdaa. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waana kaga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay soo dhaweynayna Macalin Maxamuud iyo Shaakir. Haddaan Sunna Wal Jamaaca nahay, kuwii soo bursadayna inay hadda maleegaan wax kale, ayagana waa ka hortegaynaa. Maaslaad ku horreeyo maqaalaa soo qortay, korkaagan ku qoray. Adduunkana waa maskax iyo baleen. Baleenka iyo maskaxdada adiga wadanin, nin kale uma shaqayn kartid. Waxaan ka digaynaa marka hadda Xaaf inaan la aadin, marka Xaaf inaan la aadin aan ka digaynaa marka hadda, oo Qoojo Dagaare iyo Cabdi Qeybdiid aysan aadin, aysan ninkaas faraha la gelin, aysan Ubax Tahliil aadin aan ka digaynaa.
Ubax Tahliil, aniga waxba ha ii qaban, wax noqonin, ha ii dagaalamin, laakiin Galmudug ha kaa nabad gasho, ha kaa hergala Xaaf. Can you do that? Waxaa la soo celiyaa la yidhi Salaad Cali Jeelle Villa Soomaaliya laga soo celiyey. Ninka ka soo celiyey mataqaanaa? Waa Nuur Diiriye Fursado waaye. Salaad Cali Jeelle maxaa lagu nacay? Shirka Mudulood caay, dadka Mudulood caay u diiday. Mudulooda laga rabaa marka Salaad Cali Jeelle lacagta uu qaato ka badan inay siiyaan oo Farmaajo lagu jeediyo. Hadda marka waxa soo geliyaa waxay tahay cabsigelinta. Cid la dili kara male, cid la taaban kara male. Waxaa ogaataan markaa hadlayso, adiga hadlaayo, waxa aad samaysay maxay tahay? Biyaha lala gaara dadka baadiyaha Dhuusamareeb jooga, $5 ma awoodi karaan. Masaakiinta iyo maatada dhibaataysan oonka haysta, maha salaadoo biyo u dhaami. Jambalka inta aad ka tuurayso oo aad ka leexinayso sargaalkan Jubbaland fashiliyey social mediaha waxba kugu tari mayso. Waa matashaa, waa dumisay, culammadii waa kaa soo carareen. Dadka Dhuusamareeb bannaankeeda jooga, especially adiga xildhibaan waa, biyo u gee nadiifay cabaan. $5 ma awoodi karaanoo wallaahi ah. Facebook waxaa ku soo qortay oo xadaaradda aad 90 digrii wareejinayso macquul ma ahan. Dadka Dhuusamareeb baadiyaheeda bannaanka degan biyo la'aan weligood laguma sheegin. Culammada markay joogto biyaha lala gaaro, baadna lala gaaro, taasaa adiga kuu mudan. Laakiin laba kaar inaad inta cayaarto Galmudug soo furfurto oo haddana intii ta imaato aad dad kala eedayso, annaga waxba iskuma keen dooriyaan. Waxa dadka baabiina waa wiilka kursiga nagu matalo Kheyre la leeyahay. Dadka waxa xaniyaha ka tumay oo matalaad la'aanta kuwa bilaaba wiilka Kheyre la leeyahay, kuwa kalena way raaceen. Aw qarabaan aw hadda fasaxa loo diray. Waxaan arkaya Cali Jeeb ku jiray oo gabartiisa ay heysaysa, maasha Allah. Fasaxa ku maqan yahay markuu shaqada gutay, markuu yimaadana wax ma noqonayo. Aniga haddaan aniga wax qaadanayo, Farmaajo kursigiisaan qaadana. Aniga Farmaajo kursiga uu ku fadhiyo aan ka kacsanaa, kaasaan ku fadhiisanaa. Laakiin wax dhisan oo dad u dhisan ma duminayo aniga, oo lagu nabadgalay oo wanaag ay tahay. Marka caqliga ha shaqeeya. Marka aada Farmaajo kursigiisa aada, asaga ka dhigta. Laakiin ninkii Farmaajo ka dhiga lahaa kursiga waa la dilaya haddaad tirahdo warar waa mawdo. Adigan beesha ma aadi karto, waa u shaqaysaa, gurwadaa tahay, culammadii kaa carartay. Annaga waxaan ku mashquulsannaha Farmaajo kursigiisa, ka Kheyre ma rabno. Laakiin adiga ka Kheyraa rabtaa. Kheyrana wuxuu difaac ku jiraa kursigaygay rabaan. Aniga kaasaan rabaa, ka Farmaajaan rabaa. Aniga midka Farmaajaan rabaa inaan si sharciya ku fariisto oo doorasho ku helo, xor iyo xalaal, anoon dagaalami ku helo. Ka Kheyrana uma socdo, kaagana uma socdo. Laakiin marka ay cabsi geliso Farmaajo, ay cabsi geliso, adiga xaggee u socotaa? Adiga gulwadaa tahay. Marka waxaa u socotaa tuulkii lagu buriyey macalinka lagu buriyo kale u socotaa. Waxaa u socotaa tuulkii lagu burburiyey Galmudug. Waxaa u socotaa hadda Xaafaa u socotaa hadda. Right now as we speaking, Xaafaa u socotaa. Farmaajo Xaafa u haray. Madaxweynaha sharciga waa Xaaf oo Galmudug. Asaga lacag ma qaadan doonaa? Dil ma la geli doonaa? I don't know. Shala ma taageeraya? Haa. Nafsigiisa ma soo baxay Xaaf? Haa, wuu soo baxay nafsigiisa. Hadda midyahay u safaysan yihiin, Xaafay ku socdaan sooma? Yaa aadaya Qoojo Dagaar iyo Ubax Taliil iyo Cabdi Qaybdiid iyo waxbaan maqlahay. Bakiimaha salaa shaqadiisa waa gutay Dhuusamarabi ee sooma? Inta fariisteen xildhibaanada Galmudug ayagoo ah $5 ay maraysaa biyaha banaanka Dhuusamareeb. Biyo ma u geeyeen? Ma ku fikireen? May. Laakiin Ubax Taliil waxay ku mashquulsan tahay siday Xaaf u ridi lahayd sooma? Adiga Ubax Taliil ma taageersan tahay? Haa. Adhay meeqaa ooman haddaan kula joogno Dhuusamareeb banaankeeda, Galmudug oo dhan ku ooman, xisaab ma leh. Laakiin maxay ku faraxsan tahay? Inay soo dhiibto barbagandaha madaxda horaa la dilaya, adna aa qaadato. Laakiin aniga waxaan farayaa xildhibaanada Hawiye, qaasaan xildhibaanada Galmudug, inay biyo nadiifa geeyaan Dhuusamareeb bannaankeeda. 10 sano ka hor iyo 10 sano gudahood miyaa weligaa maqashay Dhuusamareeba biyo looga baahan $5 gaarto? Weligaa ma maqashay? May. Magaaladaa shidmataya, lacagaa la sameeyey, biya $5 kugu gaaray, ma gadan karaan? Ma gadan karaan. Waxaas ma jirin, check and balance yaa jiray. Laakiin sudfaa lagu dhiiba beena, sudfadayaa la soo carartay, waa guulwadaysay. Dadkii argixisada la dagaalayay oo kaa difaacayaa ku abaal dhacday. Dhul Hawiye inaysan marin, dhul Daarood ay maraan, reer kasta ay ka soo galaan maraysaa. Puntland lagu soo dhaweeyo ee Puntland diyaarad soo saarto. War cusub baa ii haysaa.
Inaan ku soo qaban karo talaada kalena waa danseeyahay. Kaamarada fur, kaamarada ogow. Markaa hadlayso, waxaa ku hadlayso wax nafaqa leh ha noqdaan, wax dadka wax u tara ha noqdaan, laakiin wax dadka waabinaya ma ahan. Marka adi wax waabinaysid, waa inaa qofka wax u waabinaysid adiga aa wax ka dhiganayso. Aniga haddaan qof wax ka dhiganayo, aniga anaa ka dhiganaya, laakiin aan u waabiyo maahan dadka. Marka Jubbaland waa taageera, geesi waa ninkaas sargaalka, laakiin inaan dhaho beenuu sheegayaa sargaalka, beenuu sheegayaa ma ahan. Sargaalka shalay muxuu beenuu sheegi waay? 9 sano ka hor uu dagaalamayay sargaalka, Shabaab uu la dagaalamaya, isagoo noo sheegay wareysigiisa. 9 sano markii meesha uu xoreeyey, hadda xor ay tahay 8 sano, muxuu nagu sheegi waay beentaas? So locally macquul ma ahan in airport ay qabsadaan kadib ciidamo ay keenaan. Saacadda gadaal u celi, airportka Dhuusamareeb marka la qabsaday maxaa dhacay? Ciidamo lagu soo daaburay, sooma? Hadduu qabsan lahaa airportka Afmadow, maxaa dhici lahaa? Hal saac keliya u baahanaa layidhi. One hourkaas meeqa ciidanaa la keeni lahaa? Ciidamada Fahad Yaasiin uu soo wado asaa argagixisa Shabaab ma lagula dagaalama? Maya. Maxaa lagu burburiyaa? Maamuladaa lagu burburiyaa. Kii burburiya nadiifuu ku yahay marka adiga, laakiin nin raba inuu kursi ku guulaysto ayaa waxaa leedahay waa la dilaya. Kanna annagaa adaa ku haya magaalada Muqdisho, raba inuu diyaaradaha kuu keeno, cunugan yarka ah oo maaragtay waryaha ahaan jiray, adaa ku haya magaalada Muqdisho. Galmudug wuu baabi'iyey, Jubbaland u socdaa, magaalada Muqdishoa ku haysaa, dhaqaalaha qaadataa, adiga yaa ku haya dadka dhibaateynaya magaalada Muqdisho. Anna kaasaan rabaa inaan dadka tusiyo, dadka dhibaateynaya oo dadka dhibka u geysanaya oo adiga aa hayso. Elaboorada dadka waa lagu dhibaateeyaa. Hadda nin meeshan wuxuu soo qoraya beenlo waa tacaar Xamar imaw inay waddanka qabsadeen. Emanama isku malayaan Mariixaan iyo Mursade inay waddanka qabsadeen, ay xoog ku qabsadeen ayay isku haystaan oo xoog ku haystaan. Ma ogaba doorasho inay tahay waddankan AMISOM ay joogto, ciidamo nabad ilaalina ay joogaan, waddan amniga uu ahaa, laakiin inay xoog ku qabsadeen dadka, inay dilaan, guryaha ugu galaan, indoorka dhibaateeyaan, lacaga siiyaan, dhex galaan, waddanka ay qabsadeen. Kacaankii 69kii dhacay oo kale baabahdii ayay wadaan. Marka dadku waa cabsi gelisa. Marka adiga baabahdii noqonaysa, ma baabahdii noqonaysaa? Cabdullahi waxaas waan ku salaamay. Baabahda marka ha u shaqayna, marka adiga ha u noqonin guddoomiyaha maarata xoogga wadaniyiinta iyo xoogga doorashada ha noqon. Marka guddoomiyaha waabinta ha noqon. Marka adiga guddoomiyaashu way fara badan yihiine, adigu ha noqonin guddoomiyaha dadka u waabiya. Marka dowladdan u waabiya, Farmaajo u waabiya. Farmaajo u luus inta Villa Soomaaliya ka soo baxa Bakaaraha imaan karin. Wuxuu ku shaqaysta waa guulwadayaal. Waddankana AMISOMaa joogta, airportkaas ayadaa xukuntaa joogta, asagaa ammaankiisa la waardiyay, mandheedu ku joogaa. Xoog kuma qabsan kara cidna, cidna xoog kuma qabsan karo. Xoog waa dhammaaday, xilliga xoog waa dhammaaday. Wax xoog la yiraahdo dad lagu qabsado waa dhammaatay. Mandate iyo dastuur ku joogaa. Wuxuu qaldo iyo wuxuu saxo 4taas sano u taallaa. Marka waxa uu nagu helana waa matalaad la'aan. Wiilkan kursiga nagu matalo Khayre ah ayaa u saamaxay wax kasta oo gaarsiiyey maanta Cali Daacuun inuu asaga u booteeyo oo yidhaa isma sharixi kartid. Waxaa gaarsiiyey xildhibaano dadkiisa u furfuraya, maamulkiisa u burburinaya. Waxaa gaarsiiyey Cabdi Qeybdiid iyo Ubax Taliilo hadda u socda Xaaf ayaa gaarsiiyey dadka. Ninkaana kuguma dhaceen, agtaadana ma imaadeen, gurudaashaasaa gaarsiiyey. Waxaan dadka maxaan cunaa lacagta qaato jiibka ah ayaa gaarsiiyey ninkaan inuu erkaan gaaro. Laakiin waxaan leenahay waa idin jeednaa, waa idin jeednaa, waa idin arkoynaa waxaa samaynaysaan, ummaddana waa u sheegaynaa. Aniguna dad badan nacayaan runta aysan jecleen, laakiin waa xaqiiqada jirta. Uma tegi kara Farmaajo. Waxaan arkaya Dhoobo Daarood oo jambal iga keentay, Dhoobo Daarood taar dhuleed oo jambal tuuraya arkaya. Asaga maaha waxaa hadlaya, waa Farmaajo. Shalay afeynada maxaa hadli waayeen? Yarka maxaa magaciisa? Roob da'ay ma la roob da'ay, roob da'ay oo saas u hadlaya weligaa ma aragtay? May. Maxaa la rabaa marka? Inay isku dhacaan Galmudug iyo Dhuleed hadduu ragnimo leeyahay, Macalin Maxamuud Puntland kama soo dhoofeen, Shaakirna kama soo dhoofeen. Waa haddii dadnimo ku jirta waay. Lacagta yarta ay kursiga yarka ah Taar Dhuleed oo la cararayo ka yeeli mayn inuu dad isku diro. Shakhsi waa individual, asagay u taallaa. Taar Dhuleed shalay muxuu saas ugu hadli waaye? Waa qaacidadii kacaanka, waa marka kaadiriinta yaqaana waxaas. Taar Dhuleed keliya wuxuu ku qancay afhayeenka Galmudug, markaas wuxuu rabaa laba dadoo darisa walaalaha wada degan inuu dab isugu dhiibo, isagoo magaca Galmudug sheeganaya. Waddankan ma qabsan ninkan, yaa been idiin sheegin. Waddankan ninkan maandheedu ku joogaa. Xilligii waddamada la qabsanayay oo Mobutu Sese Seko waa soo dhammaatay. 69-kii lama joogo, waa soo jeednaa, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka dad badannahay intii hore, waa ka aqoon-yahan badannahay, waa ka nimaad badannahay. Ka ku fikiraayow inuu kacaan dhashay, canuftaada dib u laaq, ciduu wax ka qaadi kara male. Taar Dhuleedow, adigan ummadda ha isku dirin, dadkana godob ha gelin. Shakhsiyaddaada hadashay. Kuwa u socda Xaafna waxaan leenahay, Ubax Tahliil iyo Cabdi Qadiid iyo maarata Qoojo Dagaari iyo Qoorqoorka laftirkiisa, waxaan leenahay adeer macaan iska raaxayso, tartiibtaada iska raaxayso. Colaad iyo hirig dadka dhexdeeda looma baahno. Waa lagu wataa, waa lagu keensaday, waana lagu adeegay. Yaxya Cali Hareeriyaa ku keensaday meesha. Yaxya Cali Hareeri cunug yara ayaa idin jahjaaminaya gebigiinba. Marka waxaan leeyahay isdeji, waxaa ku hadlaysa u fiirso, la gaar dadka bannaanka Dhuusamareeb jooga, biyo nadiifa iyo cabaan la gaar. Hana waabinin annaga. Xildhibaan Mahaslaad, biyo dadka u gee. Maalintaa kuugu dambaysa Galmudug waa kala tuurtay. Ha leexinin sheekadii Ilhaanay shalay ahayd, tan ha nagu leexinina. Dadkaas way shiri karaan, xaqay u leeyihiin, laakiin aan ka hadalna dhagaxda nagu go'an, aan ka hadalna biyo la'aanta, aan ka hadalna isbitaal aan la aadi karin, aan ka hadalna cariiriga, aan ka hadalna gumaysiga aad fidinaysaan adinka hadda. Ogow markaa live soo gasho, waxaa ku hadlayso ha noqdaan wax xaqa u badan yahay, ha noqdaan wax adiga aa wax ku rabto, laakiin wax dadka aa ku dhaamaydo oo dad aa ugu shaqaynaysa aysan noqonin. Farmaajo shimbir garabkooda saaran madaxda hore kama qaadi karo, agtooda uu tago iska daay. Cid uu xoog ku qabsan Elaboorka Baraawe Macalin Lugaye muu ka hadlo? Macalin Lugaye ciidamada la bixiyu leeyahay waa la dilay, Shabaabaa soo weerartay. Soo ku ogaaday Shabaabka buu la shaqeeya asaga. Macalin Lugaye elaboor oo bacaada lagugu qolfeeyey, four point something dollar lagaa qaatay. Taasaa u baahan inaad ka hadasho. Ilaa dadka isku dirta maahan, Digil Mirifle yahay isku dirta maahan. Elaboorka waa laga leexiyay, asagana mawduucu ku jiray. Marka maalin kasta Nabad Nolol, wasaaradda warfaafinta, hanuun dadweynaha way soo hadashaa, qaacidaday soo hadashana dadaa ka aragtaa. Marka waa gul waxaa fududeeyey Kheyre. Adiga Kheyraa kursiga kugu matalo kuu diiday inaad hadasho, shirto, gulwadayso, wasiiradaada bahdila, saraakiishaada bahdila. In laga sheegay idaacadda qaranka Puntland inay shirayso, wasiiradoodana ay baxaan, da waxa aad kugu matala kursiga Kheyre, Kheyraa weydiinaysaa. Waana jambal Kheyre loo tuurayo, kaarka loogu gubaayo waayo. Waxa cardaacun loo soo kicinayo waa jambal Kheyre loo tuurayo lees ma sharxi karin, mana fahmi karaan. Kuwa qaqlayaasha maaragtay ma fahmi karaan, maadaama Farmaajo faktaab uu yahay oo sharaxi karin asaga inuu kaarka ka gubo ninkaanu ku qasban yahay. Qaacidada ah waddankan waa qabsanay, xoogan ku qabsannay, wax shaqaynaya maaha. Farmaajo ninka fulusan wallahi ma jiro, ninka fulusan wallahi ma jiro. Buleer dhacayo ka gambanayo, 40 faasti u qaataa. Faasti waxaa lahaa baasha xabadaha celisa, laakiin cayaankaa ka horreeyo, Taar Dhuleed iyo waxaasaa ka horreeya, iyo maaragtay raggii hadda lasoo casilay iyo rag kalaa ka horreeya, ma garatay, oo wuxuu u dhahayo. Laakiin Taar Dhuleed cidnama matalo, waa shakhsi individual. Saaka marka waxaa ceeb kugu filan dhulkaaga inay mari waayaan culammadii dalkase ay ka soo galaan oo Puntland ay soo dhoofiso, aadna Farmaajo dadka u waabiso, aad tiraa waxbuu dilaya iyo waa la shiri karaa, aad tiraahdo oo Puntland dadkooda waa aaday, wasiirada maxay u aadi waayeen?
Taasaa Mahad ceeb kugu filan maanta. Marka waxaa ku badbaadi kartaa soo laabashadaada xildhibaanka inaad raadsanayso lacag walaalkaa ku waayo Xuseen Salaad waa ognahay, laakiin dadka biyaha u baahan oo degaankaaga ah soo booqo, biyo sii. Shalay biyo la'aan ma ahayn 10 sano ka hor. Dadkii magaalada amnigeeda hayay, qoryaha bannaanka la soo dhigayay, lala soo geli karin, waad ka saarteen. Maantana alkolaa lagu cabaya ama sudfa ama iska dhaaf, laakiin anigu ceeran u aqaana inay yihiin waxa sudfa la yidhaha ma aqaan. Biyo la gaar dadka, laakiin boosti aad soo dhigto oo aad jambal noogu tuurayso wax shaqeyna ma naga wareejida saaxada. Waxaan leenahay dhagaxda magaalada Muqdisho laga qaado. Doorashada xilliga dhaceysa hanaloo sheego. Waddanka inuu dimuqraadi yahay hala qirto, inuusan Soomaaliya Etoobiya ka mid ahayn oo Soomaaliya ay tahay ha qirto. Geeska Afrika wax la yidhaha ma qorno. Xaaf kuwa ku duulaya ayaysan ku duulin. Xaaf ha kaa nabad galo, waxba ha aadin. Qabanqaabada Ubax Taaliil Cabdi ay wadaan Cabdi Qeybdiid waa maqlaya, mar waa la socdaa iyo Qoojo Dagaare iyo adeer Shabaab la dagaal. Dad wax naga qabanaysa adeer Cabdi, Shabaabka Muqdisho dadka laynaya lacagaha baadda ka qaado, lacagaha adaan ku siinayna, la dagaal, tuutaha gasho, Shabaabka naga xore. Shabaabka baadda ay qaataan, canshuurta ay qaataan aan ku siinaynaa oo wallaahi ah, Shabaabka naga qabo, laakiin dadkeenna ha bahdilin. Intaasaa kaa codsanaya adiga Cabdi ahaan iyo Qoojo Dagaari ahaan. Wax kama barataan miyaa wax dhacay? Mascuud maxaa ku dhacay? Shaquu qabtay waa lasoo tuuray. Hadda saasaa lagu tuuraa berri. Maxaana ku lugaya xariif waaye, waa jambalo kale ku jiraa. Warar anigaan heli karin heli karaa. Shabaab meesha soo weerarto ogyahaba. Ciidamadaasna waa 300. Waxaan leenahay amnigiina ilaashada. Haddii Shabaab in ku laaya loogu talagalay, haddii kaleba koley dad wax fahmayaa tihiin. Meesha waxa laskaga soo saaray ciidanka lagu badan waa ciidan qabiil, kuwiisana ciidan qabiil waaye. Waxa uu harayna waa sanad. Xoog dadka kuma haysan karo. Dadkiina saraakiishiina dhegeysta, magaalada isaga soo baxa iyo Shabaab idin dilin. Meelaha adinka aad rabtaana ku badbaadaysaan taga, isbaarooyin dhigta, lacagaha dadka ka qaata, gaajaha u dhimanina. Mushaarka duudi ka joojiyo, gaajaha u dhimanina. Asaga laftikiisa isbaaro hor dhigta. Villa Soomaaliya baawur galaya maga dhaha. Kuwa uu soo saaray, idinka soo saaray, meeshuu idinka saaray, kuwuu geeyey qabiilkiisa waaye. 2 sanaa waardiyanayseen, wax dhibaataa uma geysanin. Laftirkiisa isbaaro u dhigta, wax galaya wax ka baxaya ma la dhaha, laakiin qof shacab ha dhibaataynin. Waa hadduu lacagaha idinka goosto. Wuxuu yaqaanaa lacagaha inuu gooyo, gaajo idinku dilo. Hadduuse gaajo idinku dilin, inaad Shabaab naga qabataan, la dagaalantaan, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin maalintii mushaarkiina uu gooyo, lacagihiina uu gooyo, yuusan Villa Soomaaliya ku raaxaysanin inta yartaa u artay. Shabaabkana iska ilaaliya, ka taxadara. Villa Soomaaliya fadhisaa, in laydinku laayaa la rabaa, ishiina ha dheeraato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha u shaqaynin Farmaajo, adiga shaqayso. Maha Salaadna waxaan ka sugaynaa inaanan dib dambe u maqlin Dhuusamareebaa biyo la'aana, boosti Xamar lala fariisto, isbagay saldaata lagu cuno, inta Galmudug lasoo burburiyo layska dhigo nin fiican. Horaan ugu daalnay, uma baahnin waxaas. Ciduu Farmaajo wuxuu ku qabsan karana ma lahan. Waxaan baaq u jeedinayaa dadkaas ooman oo biyo la'aanta ah in biyo lala gaaro. Ma awoodi karaan $5. Shalaa u tagteen, micashadaa ku qaaliyeyseen, gurihiiyaa ku qaaliyeyseen, wax walbaa ku qaaliyeyseen. Inaad dadkaa biyo la gaartaan ayaan soo jeedinaya, laakiin ma soo jeedinaya Farmaajo in loo waabsamo wuxuu dilaa uu yidhaahdo. May, taa fikirkaa may. Farmaajo AMISOMa waardiyeysa, eelabarkan AMISOMa waardiyeysa, maandhayduu leeyahay, maandhaydkiisuu ku dhammaanayaa. Inta i fiirsatay aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Inta ka xanaaqda runta aday kuu taallaa. Dadka runta jecelna waa soo dhaweynayaa. Dadkaas biyaha lala gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.